Ninkii u doodayey dembiilayaashii Caaisha dhibka u geystay oo xabsiga loo taxaabay, warkaa weliba ku soo gaaray. Videogan ayaad kaga bogan doontaa qodobada loo cugsaday oo markaasi lagu xiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan iyo weliba si walba oo aad ii daawanaysaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadla channelkanaga Quruxda Qoyska Tube. Walaalayaal, maanta dood badan ma gelayo, xataa hadalkiiya waxa waaye iga kala lulumayo farxad awgeed. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, maantana soo maqashiiyey war dhegihiina kusoo dhici doona goordhow. Ilaah baa mahadda iska leh, war goordhow kusoo dhici doona dhegihiina in aad ila wadaagtaan biidni illahi alkariim. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaa idii soo bandhigo ilaa shan qodob, shan qodob oo meel ah iyo warkii ugu dambeeyey ee kiiskii Allah u naxariistay gabadheena yareedee Caaisha iyo maxkamaddu go-aankii ay ka gaartay maanta, ayadoo markaasi maalinta ugu dambeysa aada ila socon doontaan insha Allahu tacaala ee go-aanka kaba dambaysta ah lagu soo afjari doono kiiska Caaisha. Kiiska Caaisha intaanan gelin ka hor, war farxad lama horta qacdi kaga siinaya, taasoo ah ninkii u doodayey eedeysanayaashii loo haystay kiiska Caaisha ee looyarka u ahaay oo magaciisu ahaa Mustafe Maxamed Jaamac, oo sawirka aad arkaysaan, Mustafe Maxamed Jaamac oo xabsiga loo taxaabay. Sababta maxaa keenay, sababtee loo xiray, waxaasoo dhan videogan ayaad kaga boganaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhegtaada fur, qalbigaagana isii. Hore idinkugu sheegay, wuxuu sameeyey markuu doodayey oo maxkamadda horteeda taagnaa waxyaalo fara badan oo ka baxsan qaanuunka looyarka qofka soo bartay u yaal, waxyaalo ka baxsan shuruucda dowladda u taal, waxyaalo ka baxsan sharciga guud ee Soomaaliya ayuu ku xadgudbay. Maxaa ka mid ahaa? Aflagaado, caay, iska horkeen shacabka iyo dowladda ayuu kaga dhawaaqay meesha. Labadaa qodob, saddexdaa qodob waa meel, labada qodob oo kalena waxaa ka mid ah waad dhegaysan doontaan. Waxaa idiin soo kokoobay inta qalad ee uu galay maxkamadda intuu taagnaa, inta qalad ee uu galay oo ama maxkamad ku aflagaadeynayo, ama uu ku aflagaadeynayay xeer ilaalinta uu ku aflagaadeynayay, ama uu ku aflagaadeynayay ciidamada CID da iyo nimankii dambaarayaasha ahaa. Intaasoo dhan baan rabaa. Marka waan soo koobay, videogiisii baan kasoo qadqaatay qodobada uu qaladka ku galay. Marka videogaasaan rabaa inaa ila daawataan, kadibna aan arrimaheeni kale dib u galno biidn illahi alkariim.
Annagoo kale ah qareen Mustafa Maxamed Jaamac. Kow, qodobka koowaad, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garoowe waxay hareer martay dhammaan hababkii qaanuuniga ahaa ee maxkamaddu raaci jirtay. Maxkamadda waxaa hadba dadka hortooda kula faqayey xeeriyaha guud ee dowladda Puntland, isagoo dhinaca ayuu maxkamadda hortooda kula faqayey. Sawiraanu ka haynaa, markhaatiyaal la waa lahay, halkaas kula faqayey. Buugga marka buugga la siiyaan na siinayna guddoomiye, buuggii hanala siiyo, buuggaasu ku xoreyay shuruudiyadu iyo difaacyadu. Annaga aan goobjoog ahayn ayaa si qarsoodi ah waxaana lagu yidhi nin la yidhi DNA-ga baa laga waraystay ayaa markhaati qarsoodi ah loo dhegaystay. Taasina waa wax xaaraana. Waxaa iska baaranayay DNA-ga hal dhinac oo isku mid ah, sida CID da, xafiiska xeereerinta iyo dhinaca gabadha ayaa DNA day lalahaa. Wiilasha waa laga qaaday, aanaan aqoonsanayn waxay tahay qof in laga qaaday, in dameer laga qaaday midna. Waxaa iska baaranayay hal dhinac isku dhinaca. Wiilasha uu idaacadda BBC da ka sheegay agaasimihii laabku wuxuu caddeeyey in gabadha aan kufsi loo geysan oo aysan biyo ku dhicin buu caddeeyey. Xeereeryuhuna wuxuu yidhi kufsi baa loo geystay, biyana waa ku dhaceen. Halkaa laisku hayofijiyey. Waa sababaha buuggana looga qarinayo ayay ka mid tahay. Annaga hal dhinac waxaa noo weydiinay, waxaad moodaa saddex xeeraaliye inay ahaayeen: xeeralyaha guud oo la faqayey guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda keligii la faqayay, hataa labada garsoore ee kale waxba shirka kuma lahayn. Garsoorihii kiiska hogaaminayey iyo ku-xigeenka xeeryaha guud ayaa waxaad moodaa inay si gaara isla ogaayeen in kiiska si kadis ah durbe loo soo gebagabeeyo. Okay, Cabdifataax waa muwaakilkayga iyo Cabdishakuur oo isaguna eedasayaasha ka mid ah.
Labadaba waxaa loo geystay jirdil lagu khasbayo inay dembiga qirtaan. Waa ku yaaleen nabaradii ku yaalay. Markii marxuumadda meydkeeda la helay ayaa dadkii dariska ahaa iyo dadkii isbitaalka geeyey kulligood taabteen. Waxaa laga yaabaa in eedaysanayaashu ay wax ka qaadeen meydka maadaama ay daris ahaayeen ama ay dul tageen oo candhuuftada ku dhacday. Kiiska waxaa la soo gebagabeeyey isagoo guddoomiyaha maxkamaddu uusan kala tashan garsoorayaashii kale, waana sababta ay qolkaas 2 saacadood ugu wada jireen. 2 saacadood bay qolkaa ku jireen, muran baana ka aloosnaa. Taliyaha guud ee CID du wuxuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey inaysan Puntland awood u lahayn soo saarista natiijada DNA-ga, isla markaana ay khuburo u dirsatay. Annagu buugga ilaa iyo haddar maana arag mudmudooba Allah ku yaqaan baanu bixin, oo waxaa la rabaa in lagu xalaalsado dhiigga masaakiinta in saddexdaa eedaysane laysaga buuxiyo kiiska. Xeereeryuhu wuxuu la yimid qiira Jabaan wax la yidhahdo, halkaas isku ohiyey. Waxaad moodaa balla garsoorka inuu ohin wax u qaadayso qofkaan qof dilay in la saarayo. Halkaas isu hoyey, Caasha waa dhimatay, nimankaasaa dilay, hadda caddayn looma hayo. DNA wax qaaday iyo cid laga qaaday iyo meel lagu qaaday aan la aqoon, garsooro diray iyo cid goobjoog ka ahaydna aysan jirin ayaa la yidhi waa lagu xukumay muwaakiliintiyeena. Waana xaqdarro iyo baadil weyn oo qof islaama in dil la isaga xukumo shareecada islaamka ka gararsan.
Waa ka bogoteen bay ila tahay. Anaa marka usoo laabanaya isaga xaggiisa videogu marka hal xaboo kalea noo dhiman, hadduu Ilaah yidhaahdo gadaal baa igala wadaagi doontiin. Qodobkiisana rabaa marka inaan dul istaago intaanan videoga kale u gudbin ka hor. Qodobkiisa, Mustafa Maxamed Jaamac wuxuu ahaa lawyer markaasi u doodayey nimankii dambiilayaasha ahaa, siday xeer ilaalintii maxkamaduba caddeysay, dembiga lagu helay ah inay Caaisho kufsadeen, dileen, in ka badan 24 saacna guri ku haysteen, jirkeedana ay macnaha sidaa aragteen u galeen, bacmadow lagu soo riday, gurigooda horteeda lasoo dhigay. Caaisho dilkeeda idinkagama sheekeynayo, waa ku daasheen. Nimankaa ninkii u doodayey waxaa la yidhahdaa magaciisa Mustafa Maxamed Jaamac, waana lawyer. Okay, looyarnimadu markaa adiga lawyer tahay, waxyaalo fara badan ayaa jira oo adiga kaa hor istaagaya oo kaa mamnuuca in aad ka sheegto maxkamadda horteeda, inaad u sheegto shacabka, inaad u sheegto saxaafadda. Wax badan oo kaa mamnuuca baa jira. Sideedaba looyarnimadu waa sida dhakhtarnimada loo bartaa. Qofku markuu doctor yahay, dee waa markuu iskuulladiisii kala soo barto, jaamacadda markuu aado, kuliyaddu isaga rabo dooranaya. Kuliyaddii marka doorashadeeda looyarka waxay u baahan tahay aqoon dheeraada bay u baahan tahay. Uma baahna inaad private soo barato ood ummadda lasoo hor istaagto, looma baahna. Midda looma baahna. Isagu marka wuxuu yidhi qodobada uu ku qaldamay waxaa ka mid ah oon idiin sheegaya waxay tahay, waxaa halkaa ku faqayey oo qolkaa ku wada jiray guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud. Waa iska horkeenka shacabka. Shacabka maxay la iska horkeenaya? Guddoomiyaha maxkamadda sare waa ninka go-aan ka gaaray nimanka in la dilo, maadaama ninkaa uu la faqayey. Maxaa macnaha halkaa lagula faqayey? Wuxuu sii raaciyey weliba buuq baa ka taagnaa wuri, way qaylinayeen. Waa iska horkeen shacabka iyo dowladda. Qodobka labaad oon idiin galaya waxay tahay, wuxuu yidhi xeer ilaalinta dhexdooda isdagaashay oo isku dhacday. Hadday isku dhacaan iyo haddaysan isku dhicin, annaga kiiska nuquseeya ee shacab ahaan wuxuu yahay gabadha arrinteeda in meel la saaro oo dowladdu meel saarto. Waa dhaleeceyn iyo ceebeen loo geystay xeer ilaalinta Puntland, wuuna ku qaldamay ereygaas inuu yidhahdo. Qodobka kale ee muhiimka ah oo ninkaa uu sheegay wuxuu yahay, wuxuu dhahay dheecaanka la qaaday ma dad baa laga qaaday mise dameeraa laga qaado? Yidhi ma dad baa laga qaaday mise dameeraa laga qaaday? Xaguu ka sheegay arrinkaas? Waa maxkamadda horteeda waxa uu taagan yahay, malaayiin dad baa daawanaya, oo marka uu nooca u hadlaya waxa uu leeyahay dad baan matalaayo, waxaan ahay lawyer active ah macnaha. Wuuna aflagaa doonaya. Wuxuu leeyahay dheecaankan la qaaday ma dad baa laga qaaday mise dameeraa laga qaaday? Ilaa iyo hadda wax laga qaaday anagu ma ogun. Qodobka kale oo ku sii qaldamay waxaa ka mid ah buuggii laga soo saaray dheecaanka DNA-ga laga soo saaray.
Wuxuu yidhi waxa uu yahayba ma naqaan, laakiin annagu waxaan u bixinay madmadoobow Allah ku yaqaan. Waxuu ka sheegay maxkamadda horteeda. Waa nin looyeer ah oo doonaya inuu dad u doodo oo dadkaa u badbaadiyo doonayo. Okay, midda kale ugu sii muhiimsaneed ee qodobka ugu muhiimsan oo meel ka dhaca ah wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Maxamed Xareed buu yidhi halkaasuu qiira Jabaan la soo istaaguu yidhi, intuu is ooheysiiyey ayuu halkaa qiira Jabaan la soo istaaguu yidhi, isagoo is ooheysiinaya oo weliba yidhi oohinta waxaad moodaa buu yidhi inay wax u xukminayso, wax u dilayso. Soo waxaa garata ma? Waa qodobka uu ku aflagaadeeyey Maxamed Xareed. Qodobka kale uu sheegayna waxay tahay oo uu yidhi oo halista ah, wuxuu yidhi DNA la qaaday oo wuxuu yahayba aanaan ogeyn, aqoonna aanan u lahayn, baa waxaa la doonayaa dhiig dad masaakiin ah. Baa wuxuu yidhi dad masaakiin ah dhiiggooda in lagu xalaashto la doonayaa. Intaas oo qodob iyo in kale oo injaanis u waayey ayuu halkaa ka sheegay, oo wada aflagaada ah, oo wada meel ka dhac ah, oo dowladda Puntland meel looga dhacaya, oo maxkamadda sare ee dowladda Puntland meel looga dhacayo, oo xeer ilaalinta meel looga dhacayo, oo iska horkeen shacab iyo dowladda ah iyo in ka badan buu halkaa ka sheegay. Taas daraaddeed ninkii looyarka ahaa maxkamadda sare ee dowladda Puntland waxay amar ku bixisay sida ugu dhaqsiyaha badan ninka in inta lasoo qabto jeelka la dhigo, isla markaasina maxkamad la hor keeno. Waa Mustafe Maxamed Jaamac ninka la yidhaahdo, waa ninkii u doodayey nimankii sida xeer ilaalintii iyo maxkamaddu sheegtay dembiga Caayisha inay ka galeen lagu caddeeyey ama lagu eedeeyey. Waxaan u galayaa marka kiiskii Caaisha maanta iyo waxa ay maxkamadda racfaanka ee sare ee dowladda Puntland ay ka soo saartay. Idinkama hor dhacaya, videoga ayaa macallin idiina, isagaa idinla hadli doona.
Maadaama dembigaanu si buuxda ugu caddeennay, maadaama ay si foolxun ay u dileen gabar 13 jira, maadaama ay kubsadeen, maadaama ay afduubeen, maadaama amniga ay khalkhal geliyeen, maadaama dhaqankii suubana ay u gafeen, maadaama islaamnimada ay ku xadgudbeen, maadaama dembiga aanu ka hor caddeen, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa siday Caayisha u dileen oo maxkamadda darajada koowaad u xukuntay inay iyadana ku ayido xukunkii maxkamadda darajada koowaad oo ay ku xukunto dil. Samballada laga qaadayoo la falgalo ku caddeeyey yaaba caddayn buuxdaa, intaasaaba nagu filan. Dhacdooyin kale oo inaan kusii kabna aan u baahannahay maba jirtaba, waayo caddayn buuxdaanu ku haynaa oo uu ku mudan karo dil. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxkamaddu waxay gudageli doontaa kiiskan ku dhawaaqiddii xukunkan waajibka ku ah inay ka soo saadho qadiyaddan loona amraday oo loo idmaday. Sidaa darteed maxkamaddu waxay go'aankeeda ku dhawaaqi doontaa in sha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim berrito oo maalin Axada ah 3 saaca oo subaxnimo ayaa la soo celin doonaa maxaabiista. Markaa kabacdina maxkamaddu waxay ku dhawaaqi doontaa xukunkeeda ay ka soo saarayso kiiskan.
Waan filayaa inaad videoga aad u daawateen. Maadaama videoga aad ka bogateen sida aad ka maqlayseen, maxkamadda racfaanka ee sare ee dowladda Puntland beri oo 30-ka bishan Juun aynu ku jirno ayaa go'aankii ugu dambeeyey laga gaarayaa wiilashaas lagu soo eedeeyey inay Caaisho kufsiga iyo dilka isugu dareen, hadduu Ilaahay ka dhigo. Annagu haddaan shacab nahay waa daawanayseen oo indhihiinna ayaad ku arkayseen marka ay xeer ilaalintu hadlaysay iyo markii maxkamadda racfaanka sare ee dowladda Puntland hadlaysay ayay dhammaan kiiska Caaisha dumarku siday ugu nugul yihiin. Waxa soo buuxiyey hoolka maxkamadda racfaanka ee dowladda Puntland, waad arkaysaan, waxa soo buuxiyey waa dumar. Waxay u heelan yihiin dumarka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed maqalka go'aanka ugu dambeeya gaari doonto maxkamadda racfaanka ee dowladda Puntland biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay arrintaasu noqoto Arrin naga wada farxisa annaga dhammaanteen meel kastoo aan joogno. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, inay cadaalad heli doonaan. Allahu akbar, waan ku guulaysanay. Wax yar baa inoo dhiman hadduu Ilaahay ka dhigo. Kiiska Caaisha halka ayaad kala socon doontaan biidni Illahi alkariim, halka uu ku dambeyn doono. Horeyna waa idinkaga ballan qaaday, welina waan ku taaganahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala garab ayuu igu siiyey, idinkuna waa igu dhiiragelisan oo shacabkii daawanaya ah meel kastood joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Intaas ayaan rabay inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka. Intaynu barnaamijkan lamid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.